Xashirsan iyo qamadi xashirsan iyo masagadaan xashirsanayn, 5 looroo ah iyo 300 oo kaash ahaa iiga gubata aniga.
Meeshaan shidaal, booyado shidaal, xabad sowdo, badarro oo raseesnaay, makiinado cajiin, wax aana guban ma walaalo macaano.
Halkan ah suuqa Suuqbacaad, suuqa ugu weyn ee labaad ee magaalada Muqdisho, waxaa saaka ka kacay dab xooggan oo geystay khasaare hantiyadeed. Dabkan ayaa la tabinayaa in uu ka dhashay ka gadaal markii gaariga nooca loo yaqaano TM-ka uu markaasi ka kacay. Ilaa iyo 12 goobood oo ganacsi ayaa la tabinaya inuu khasaaraha geystay, waxaana markaa la tabinaya in halkan ay ku gubatay marka la eego makiinad saliid, timajare iyo weliba hanti ugu badan raashin. Qaar ka mid a dadka hantidooda ku gubatay halkan ayaa iyagu faahfaahin ka bixiyey dabkan.
Wallaahi abo, alxamdulillah, shukr balcaalamiin. Meesha aniga suuqa gudihiisan degana, saakan oo xaafadii jooga lay soo wacay, meesha dabaa ka kacaa lay dhahay. Haddaa imaadane ayadoo bilaaban yahay dabka oona saa'id ahayn imaaday. Marka hantida khasaaraha aniga ahaan ay soo gaarta waa kanaa, timirtan iyo sisintan iyo waxyaabahan iyo dukaan yaraa meesha igaga furay oo mustacmala. Marka alxamdu shukri, dad khasaare iga weyn way jiraan. Meeshaan shidaal, booyado shidaal, xabad sowdo, badarro oo raseesnaay, makiinado cajiin, wax aana guban ma walaalo macaano.
Saaka abbaarihii 7dii oo 20 la meelahaas ayaa gaari TM ah, gaari oo biijiya meesha yiilay oo shidaal lagu raray ayaa qarax sameeyey. Sida la ii sheegay, mid ka mid a gaariga dadkii gaariga raray shalay waxay yidhaahdeen samgaas ayaa saarneyd, samgaaskaas ayaana qaraxa dhalisay gaariga. Marka shidaalaa saarnay, dabka sidaas ayuu ku bilowday. Baaxaddiisana waa dabdamiska ayaa ka soo gaaray, waa mahadsan yihiin. Maana suuqa ayay ku sii baahi lahayd. Saaka musiibadaas ayaa meesha ka dhacday. Wallaahi waa dareemi kartaa, ama adiga naftaada waa ku muuqataa inta khasaare hantideed oo badan ayaa meesha ku baxay. Dukaaman badan ayaa meesha ku gubtay, warshaddii xabasoodada oo ay kaalin shidaal oo meesha baabuurta waaweyn oo gobollada aado sii jirtay, iyada nafteeda meesha way ku gubatay. Marka makiin kale, makiin cajiin, makiin saliid way badan yihiin iyo raashinka. Wax khasaare nafeeda ma arkin saake.
Kulle khasaaraha dhacdo la kala khasaaro badnaa. Aniga tamajara iga gubtay meesha shidaalka aan ugu khasaaro badneed. Dhibkaas ayaa ka baqa, dad rabna lagama weyn insha Allah. Wallaahi qaraxa u maleeyahay, sariirteeda jiifay, dabaa meesha ka kacaa leegu yiri saaseed meeshaas waa meesha insha Allah.
Horta waa alla mahadiiskow, Ilaahay waa noo gargaaray, dabki waa naga damay. Saakay khasaare yaraana soo gaartay oo xoog leh oo dab xooggan ah oo ka qarxay TM-kaas oo idiin muuqda gadaasheeda taagan, dukaamadii iyo maxaa la dhahay makiinadii iyo makiinadii, maxaa la dhahay warshadii, maxaa la dhahay ii sheeg, xabisoodada, baqaarkii oo shidaalka, booyadii weli waataas waa la damilaayahay. Ilaah kuma sab darnaaday. Horta anaga waxaa noogu darnaay carruurtaa noogu darreed. Carruurtana qaraxa koowaad markuu dhacay waa kala baxnay meesha. Dukaamadii walaalaheen ay lahaayeenna meesha ku baaba'een, makiinadii badarka meesha ku baaba'day, raashinkii waa la'day oo ii sheeg maxaa la dhahay diirtii iyo galeydii iyo sintii meesha ku dhammaadeen. Marka alxamdu shukr rabbilcaalamiin.
5 looroo ganley iyo masago xashirsan iyo qamadi xashirsan iyo masagadaan xashirsanayn, 5 looroo ah iyo 300 oo kaash ahaa iiga gubata aniga. Waxaan jiray anigu, waxaan jiray waxay ahaaday bahal jamhuuriyo allaygugu soo sheega. Waxuu ka dhashana ma helay inta uu ka dhashay shidaalladaana uu ka dhashay. Haa, anigu jamhuuriyaan jira haddaan imid. 5 loor oo halgan leeyahay oo lama masago tahay oo lama qamadi tahay, shanta loor iyo 300 oo kaash ahaa iiga gubata. Haa, waana taas haddaad sawirka igu hayso, waa taas.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ku soo badanayay dababka, iyadoo khasaare hantiyadeed iyo mid nafeedna ay ka dhalanayaan. Cabdirasaaq Muuse Axmed, warbaahinta Risaala, Muqdisho.